Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa, waxaa isticmaalaa credit card, marka dad baa waxay ugu dhaceen xaaraan waayo, marka inuu ii caddeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha waxay tiri dad waxaan isticmaalaa credit card baan isticmaalaa, dad baa waxay ugu yidhaahdeen xaaraan weeye, arrinkaa isaga ahi maxaa ka jira? Culummadu ama fuqahadu markay ka hadlayaan credit cardka, waxaa asal looga dhigaa marka u horeyso aad saxiixaysid, marka u horeyso aad saxiixaysid ayaa waxa,
Hore noogu soo galo.
nacam, marka u horeyso aad saxiixaysid ayaa contractiga companiga credit cardka ka qaadanaysid waxaa ku qoran lacag haddaad qaadato ama alaab aad ku gadato kaarhkan oo aad bixin weydo xilliga lagaa rabo. Mathalan bil baa lagu qabtay, maantaad qaadatay alaab ku gadato kaarkii, bil ka bacdi baa la lacagtu keena maalin heblaayo. Haddii maalin heblaayo aad ku keeni weydo, interest baa ku fuulaya. Ayaa contractiga hore oo lagu sayxanayo adiga iyo companiga ka qaadanaysa kaarka ayaa kala sayxanaya. Arrintaa iyada ah baa culummadu marka laba afkaarood ka qabaan, waana sheegaya tan maaragtay loo badan yahay ama culummadu ay rajaxayso ama culummada qayb ka mid rajaxayso. Qolo waxay leeyihiin waa xaaraan wey, maadaama contractiga hore aad ku saxiixaysid inuu yahay yani aad bixinaysid interest haddii waqtiga ku dhaafo. Qolona waxay leeyihiin maya, saas maaha, yacni contractiga aad galaysid ama caqdiga aad saxiixaysid baa yani faasid ah. Marka caqdigaasi hadduu faasid iyo aad saxiixday, waxba ka ratimi maayaan haddii aad adigu iska ilaalinaysid inay kuu gaarto xilliga interestiga. Waxayna daliishanayaan xadiiska Bariira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani uu lahaa shardi aan kitaabka Allah subxaana wa tacaala ku qornayn shardi maaha. Marka waxaan oran lahaa, marka waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaa xoog badan inaad credit cardkii aad qaadan kartid haddii aad iska ilaalin kartid interestiga, haddii aad interestiga iska ilaalin kartid. Haddii aadan iska ilaalin karin interestiga aad ku dhacaysa, xaaraan buu noqonaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaakum Allah khayr.
Insha Allah walaalaha shaqanaya muudka saar insha Allah, kana soo qaad kuwa kale.
Maasha Allah, walaalaha muudkiina actionka ka gala insha Allah. Walaalaha gacanta soo taagta oo dhan, siiba walaasha qaylada aad ula socoto, waa walaasha wadato hadday muudka gashay, maasha Allah. Columbus, Ohio, 614-0435, abaayo hadal.
Columbus, Ohio.
0435, abaayo maqashada.
0435. Gabadhaa shanqaraysa muudka saar, muudka saar walaal insha Allah, gabadhaa muudka saar.
Okay, iyadaanba ku xijinaya walaashaas 4817 oo 612, walaasha sharqadka la socota, abaayo hadal. Okay, muudka saaray.
Lama maqlaysa, muudka saar gabadhaas, muudka saar insha Allah.